Kongo DR, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, sidoo kalena loo garan og yahay Koongada Kinshasa. Xog iyo xaqiiqooyin yaroo ku saabsan oo aadan hore u ogeyn ayaan bartan idinkula wadaagi doonaa ee ku soo dhowaada muuqaalka. DR Congo waa dal dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Waxay xuduud la leedahay 9 dal oo kala ah Angola, Burundi, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Congo, Ruwanda, South Sudan, Tanzania, Uganda, Zambia. 30kii Juun 1960kii ayay xornimada ka qaadatay gumaystihii Biljamka ee qaaradda Yurub. Waa waddanka ugu dhulka weyn ee waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika ee la yidhaaha Sub Sahara, iyo kan labaad ee ugu dhulka weyn qaaraddan Afrika oo dhan marka laga yimaado Aljeeriya, iyo kan 11aad ee ugu dhulka weyn adduunka oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 105 milyan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waa waddanka dadka ugu badani ee sida rasmiga ugu hadlaan luuqadda Faransiiska. Caasimadda dalka ee Kinshasa oo ay ku nool yihiin 14 milyan oo qof waa magaalada labaad ee adduunka oo dhan dadka ugu badani ku hadlaan luuqadda Faransiiska marka laga yimaado Baariis oo ah caasimadda dalka Faransiiska. Caasimadda Kinshasa waa magaalooyinka sida xawliga u koray 10kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waa waddanka afraad ee ugu dadka badan Afrika kadib Nigeria iyo Itoobiya iyo Masar, iyo ka 15aad ee ugu dadka badan adduunka. Kongo DR waxay xubin buuxda ka tahay Qaramada Midoobay. Madaxweyne waxaa ka ah Felix Tshisekedi, sidoo kalena imika ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Kongo DR waxay leedahay goobo dalxiis oo cajiib ah oo mar haddii aad tegayso amba u dalxiis tegayso dalkaasi ay waajib kugu tahay inaad booqato. Oo waxay leedahay beero qaran oo kuwa xawayaanka lagu xanaaneeyaa oo aad u qurux badan, harooyin, webiyo, buuro mucjiso ah iyo dhul cagaara oo qurux badan. Kongona waxay ka mid tahay waddamada ugu dhulka quruxda badan leh qaaraddan Afrika ee dhulka cagaarkaa leh. Qaar ka mid ah goobahaasi ayaa idinla wadaagi doona. 8, Kisangani waa magaalo dalxiis oo qurux badan iyo jaamacadda Kisangani University. Kisangani waa mid ka mid ah magaalooyinka dadka badani ku nool yihiin dalkaasi amba ay degan yihiin, waxaana ku nool 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ku nool magaalada, waana magaalo qurux badan oo loo dalxiis tago, goobo dalxiisna leh. 7, Bayama Falls, webiga iyo harooyinka quruxda badan oo aan ka fogeyn magaalada Kisangani, biyodhac durdur, buuraley qurux badan iyo dhul cagaaran iyaduna. Lambar 6, Okapi Wildlife Reserve, beerta kaydka duurjoogta ee Okapi waa goob dhaxal adduuna oo ku taalla kaymaha Ituri ee waqooyiga bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxa ay u dhowdahay xuduudaha Suudaan, South Sudan iyo Uganda uu la leeyahay dalkaasi. Lambar 5, Virunga National Park, beerta xawayaanka, waxay dhacdaa Alberta Rift Valley ee dhinaca bari ee dalkaasi oo la aasaasay 1925kii. Waxay ku taallaa xuduudaha Ruwanda iyo Uganda. Beertani waa goob ay hay'adda UNESCO u gaara oo ay u aqoonsan tahay inay tahay meel taariikhi ah oo qadiimi ah. Lambar 4, Nyiragongo Volcano, waa buurta falkaanaha. Waa goob uu ka dhaco fulkaanuhu mar kasta qiiqaysa oo mucjiso ah oo 30kii sane lasoo dhaafay qiiqasi anba jirtay. 2011kii ayuu ka dhacay qaraxii ugu dambeeyey, iyadoo 15% burburisay dhulka ku hareeraysan, islamarkaana ka dhigtay guri la'aan 120,000 oo qof. Waxaa leedahay midab soo jiidasho leh oo ceeryaana, dadkuna ay u dalxiis tagaan iyagoon u dhowaanayn oo meel fog ka daawanaya. Lambar 3, Kahuzi Biona National Park, beerta xawayaanka oo la aasaasay 1970kii. Waxaad ka daawan doontaa xawayaano badan oo ay ka mid yihiin daanyeerka gorilaha oo 25% beertaa ku nool. Waa goobo taariikhi ah oo ay aqoonsan tahay hay'adda UNESCO. Sidoo kalena waxaa ku taalla buurta cajiibka ah ee Kahuzi. Dooxooyin cagaaran, baraf, dhir, harooyin ayaa ku yaalla beertan. Dalxiisayaashuna way jecel yihiin inay tagaan buurtan iyo beertan iyo harooyinkan ay soo daawadaan. Lambar 2, Lola Yanoba, waxaa aasaasay Claude Andre 1994kii. Lola waa meesha keliya ee adduunka lagu xanaaneeyo.
Agoonta Bonobos. Laga soo bilaabo ilaa 2002-dii waxay ku taallaa koonfurta xaafadda Kimwenza ee magaalada Kinshasa. Waa goob ka mid ah goobaha ugu caansan ee Kinshasa loo dalxiis tago. Lambar 1, Kinshasa, magaalada caasimadda waa dalkan. New Yorkta Afrika ayaa lagu naanaysaa. Waxay u samaysan tahay qaabka New York. Magaalada labaad ee dadka ugu badani ku hadlaan luuqadda Faransiiska. Magaalada ugu horumarsan magaalooyinka bartamaha Afrika. Mid ka mid ah 11-ka gobol ee dalkan ka kooban yahay oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 14 milyan. Ku dalxiis doonyo yaryar, xeeb qurux badan, dhismayaal dhaadheer, waddooyin, sawaxanka suuqa ee Kinshasa oo aad u qurux badan. Jawiguna aad moodayso markaad bartamaha Kinshasa marayso inaad marayso magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waana magaalo aad uga duwan magaalooyinka bartamaha qaaradda Afrika oo aad uga horumarsan, qurux badanna, dhul cagaaranna leh.